Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Heegan Ciise Mideene, warkadacda madax bannaan ummadda Soomaaliya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca walaalayaal. Seetiina fiicantiin? Waan islaamay. Khayr sheega, bashbash iyo barwaaqo, waa la soo yaaco. Asalaamu calaykum. Maanta waan islaamay, maanta waan igu qoslin doonaa. Maanta anoo daana xisbiga ummadda Ciisa, haddii maxaa yeelay aad tolka iyo xukunka noo dooratiin, sidaan reeraha Ciisa wax ugu qaybini lahayn ayaan maanta nila wadaagaynaa. Dhegeysta, dhegtiinana fura. War waan islaamay. Soo matiin, seetiin, ma fiicantihiin? War maanta waxaan arkay odayadii Ciisaha oo gobolka Selel, gandihii gobolka Selel oo shiraya baan arkay, 44kii oday oo geedkii ka hoos shiraya, oo maxayday ilcaamiyey in xeerkii Ciisaha dalbaadegiisii lagu qaban doono magaalada Saylac bisha 11aad, November 10-keyga. Waa la ilcaamiyey taariikhdii iyo wixii o dhan ba iyo daadkiiba waa la ilcaamiyey. Salaam, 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 salaam. Salmaan, Salmaan Saciid, waan ku salaam walaalkay. Hala soo yaaco. Bo maanta fikrad baa iga soo dhacday. Waxaan tidhi adigan horta siyaasi ah ee curadka reerka Ciisena waa tahay, bal hadduu Barre noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee ummadda Ciisaha, siduu Ciisaha wax ugu qaybin lahaa? Dhegaystayaa, siduu Ciisaha wax ugu qaybini lahaa? Maadaama anu aan curadkii Ciise ahay oon odaygii Ceelaye weli aan metilayo, waxaa hadhaya shan kaloo reer, waa waad wada garanaysiin de. Shantaa kale reer sidee si maxayday midaysan oo aanan eexasho lahayn oo cadaalada, maadaama aan ahay curadkii, aan wax ugu qaybin lahaa? Okay, horta intaan anigu garanayo, intaan anigu garanayo, saddex reer oo kale oo reeraha Ciisaha ah intaan garanayo xidid baan ku leeyahay anigu. Ceelayaha Kasoko waa Horoone oo hooyaday ah, waa Walaaldoon oo mucayday ah, iyo waa Hollo oo ayeyday ah. De Soomaalida waxay tirdaa, boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Marka waxa wey, anu horta runta hadda Ilahay niin sheegay, horta reerka hooyaday ka dhalatay cashada meesha ugu fiican ayaan fadhiisin lahaa. Macoyday reerkay ka dhalatayna cashada meesha ugu fiicanta ku xigta, ayeyday meeshay ku xigtana ta kale saddexaad. Marka waxaan odhan lahaa, Horoone oo ah reer abtigay hooyaday macaan ka dhalatay, meesha ugu macmacaanka badan ayaan fadhiisin lahaa, oo ah wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo dakhliga. Ha iska dhergaan reer abtigay, reer abtigay ha iska dhergaan. Soo ma garanaysid? Ha iska dhergaan, xaq bay u leeyihiin. Waay, waxay noqotay reer Mucoyday. Dee reer Mucoyday maxaa lagu yaqaanay oo hawla qaade? Dee waxaa lagu yaqaanay difaaca iyo waranka inaan loo dhiibo oo waranka hayo. Waxaa u dhiibi lahaa wasiirka difaaca, ya wasiirka difaaca iyaga warankan u dhiibi lahaa oo dhulka ilaaliyaan odhan lahaa, ya iyay balaaya agagaarkaa soo marin. Furlabay noqotay oo reer Mucoyday ah. Iyaga maxaa u dhiibi lahaa? Iyaga waxaan u dhiibi lahaa budkii weynaaye booliiskaan u dhiibi lahaa, wasiirka arrimaha gudahaan ka dhigi lahaa, ya wasiirka arrimaha gudaha, oo waxaan odhani lahaa meelaha ayaana lasoo marmarin, ya ilaaliyaan odhani lahaa waddanka gebigiisi, gudihiisa oo dhanba, dakhligiisa oo dhan ilaaliya, ya Oromo iyo balaayi iyo shaydaan kale iyo ninkaa dadka kala garanaye soo ururiya oo qaqabta oo raafa. Waxaa soo hadhay Urweyne iyo Wardiiq. Labada wasiiradooda kale ugu muhiimsana meesha ku hadhay waxa weeye waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda baac mushariga.
Iyo wax isweydaarsiga. Waxaa anigu odhanaya wasaaradaha, anu waxaan odhanaya labadaa reere kale, hinagu haa gacantiina isku dilaan odhan lahaa, hinagu gacantiina isku dila. Okay, hinagu gacantiina isku dila oo bal waxaad hinagu rabtiin doortaan odhan lahaa. Hay, soo garaysid? Dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maxayday warshadaha iyo adigu maxayday dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo halkaan macmacaan baa buuxa, macmacaan badan baa yaalla halkaana, ma ogtahay? Dee wasaaradda arrimaha dibaddana waad garanaysiin, de waa haybadii iyo adduunyadii iyo wixii iyo dhoodhoofkii, iyana macmacaan baa buuxa, safaaradihii iyo wixii oo dhan iyo ya iyana macmacaan baa buuxa, soo ma garanaysiin? Wara waxaa odhan lahaa iyaga gacmooga ay isku dilaan. Ya waxaan u soo bandhigi lahaa wasaaradaha kale oo dhan ayaan miiska usoo saari lahaa. Waxaan odhan lahaa war ninka soo wataa doonis dooro. Waa inta ugu muhiimsan. Ma ahan intaayoo kaliya lagu daynaya reeraha. No, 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 no. War waxaan ka hadlaya waa wasaaradaha ugu muhiimsan, wasaaradaha ugu muhiimsan ya ayaan ka hadlaya, soo ma garaysiin? De banku waxa weyan waa wasiirka financeka xakuma, maaha banka Salman, wasiirka financeka xakuma. Kaa reer abtigay baa iskale, Rona iskale kaas, soo maha? Ha, soo ma garanaysiin? Marka hadduu Wardiiq qaato wasiirka arrimaha dibadda, Ureyna wuxuu qaadanayaa wasiirka warshadaynta iyo dhaqaalaha, maxaa iyo bacamishtariga iyo wax soo saarka iyo khayraadka, waxaas oo dhan, soo ma garanaysid? Laakiin marka doorka labaad bay noqotay, doorka labaad ina reeruhu wasiir wasiir kaliya ma helayaane, waxay helayaan ilamaa shan wasiir, ilamaa lix wasiir iyay helayaan, moogta. Markaas horta laakiin waxaan ka hadlaya waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Taas waxaynu tusaysaa annagu sida daacadda ah ee cadaaladda aan doonayno inaan Ciisa wax ugu qaabino oon wax u gaarsiino. Nous les beaux frères. No, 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 no. War beau frèreku waa ceeleeye weeyaan niyow. Beau frèreku waa ceeleeye weeyaan, maad waalan tahay? Ceeleeye anaa matilayaan ku idhi ma. Beau frèreku waa ceeleeye soo maaha? Ya hore ceeleeye waa hore madaxweynihii waa ka dhigayba, waa waalan tahay niyow. Hay, soo garaysid? Waxa kale hoos ahaan ee macmacaanka ah wasaaradaha kale ee de maaragtay, marka de waxaan ka hadlaya waa waxa ugu sarreeya, mogtahay? Soo ma garaysid? Waa waxa ugu sarreeya. Barre, est-ce que tu as vu la réponse de Ma'a Bilqa? T'as envoyé? Ma arag, ma arag, wallah. Non, je n'ai pas vu. Est-ce qu'il m'a répondu Ma'a Bilqa? Ma ii soo jawaabay? Iisoo tuur bal, iisoo tuur bal, iisoo tuur bal. Ma arag odagaas jawaabtiisii, maan arag. Marka waxa weeye kolley khayr maahine, kolley c'est sûrement pas une réponse agréable. C'est sûrement il a. Non, non, il y a des budgets, bien sûr. On va construire waxa weeye war waddanka riche baan ka dhigaynaa. Riche baan ka dhigaynaa waddanka niyo. Haye. Waddanka waxaan ka dhigaynaa Imaaraadka oo kale amba Dubay oo kale aan ka dhigaynaa waddanka. Lacagta saasay u alaalaysaa, maad waala tahay? Lacagtu sidaasay iskugu taaltaalaysaa, maad waala tahay? Nacam, waa la dhergayaa. Waa la dhergayaa, maaragtay. Nacam, iska ilow, nacam. Xaaja manaah. Nacam, xaaja banaah, ya. Jaadka waaweynkaad cunaysiin, waaweynka. Yar yar maba jiraba. No, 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 canfartu iyagu waxa weeyaan waxba iskuma darsanayno. Waan kama hadlaya Ciise, waan ka hadlayaa imanka. Canfar maahay, may canfar tirada kuma jirto iyadu. Waxaan ka hadlayaa waa Ciisaha dhexdiisa. Ha, canfartu waxa weeyaan isku shaqo manihin. Canfartu waa nation kale, waa qowmiyad kale, isku shaqo manihin. Waxaan ka hadlayaa waa Ciisaha weeyaan. Moi je parle kale Ciisa maintenant. Ha, waa dowladda Ciisaha, Jamhuuriyadda barakeysan, la République de Ciisa que je parle. C'est la République de Issa, la partition des ministères et les biens pour le peuple Issa dans la République du peuple Issa. That's it. Ah. Premier ministre.
May, prime minister ma jirayo, vice president baa jiri doona insha Allah. Anagu waan bedelaynaa systemka gebigiisaba. Vice president baa jiri doona, vice president ayaa jiri doona. Laakiin de vice presidentku macmacaan ma haysto de. Eeg, waxa ministrada ayaa ka fiican vice presidentka, waayo vice presidentku isagu wuxuu shaqo ku leeyahay oo kaliya waa baarlamaanka iyo waxyaabaha caynkaas, laakiin macmacaan ma haysto de. Macmacaanka iyo budjeega badan wuxuu yaallaayo waxa weeyaan waa wasaaradaha weeyaan, moogtahay. War oublie ça là, Adaqali. Adigu waxaa kaa galay, maxaa kaa galay? Ça n'est pas tes affaires là, où c'est la République de Issa. Ça nous regarde, c'est notre secret. Soo ma garanaysid? Wasaaradaha ayay lacagtu taallaa. Vice presidentku waa iska bilaa macan weeyaan, waxba ma hayo. Imaga odagan canfariga maad aragtay ee prime ministerka lagu sheegay, waxba ma hayo, waa cidlo cadoo madow. Haye, cidlo cadoo waa gelgelin weeyaan, waxba ma hayo. Haye, waxba ma hayo. Budjeega waa la iska siiyaa une, laakiin budjeega muxuu ku kharash gareeyaa? Muxuu qabtaa? Shaqaduu qabtaa? Haye, muxuu qabtaa? C'est quoi son travail? Il n'a rien du tout, zéro. Haye, soo ma garanaysid? Maya, wasiirku wuxuu noo maya, wasiir wardiiqa waxaan ka dhigaynaa wasiirka waqfiga iyo arrimaha diinta ayaan ka dhigaynaa. Ha, wasiirka waqfiga iyo arrimaha diinta ha ayaan ka dhigaynaa. Soo ma garanaysid? Oo diintuu noo ilaalinayo, oo carruurtuu noo wanaaninayaayo, waxbarashada oo qur-aanka oo yaa markaas taas ayaan ka dhigaynaa. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysiin? Marka annagu saasaan wax u qaybinaynaa. Soo ma garanaysiin? Uroynuna iyuna xumaan noo qaadayna. Waxaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha dibadda ay amba wasiirka dhaqaalaha. Maxaa yeelay wasiirka dhaqaalaha may wasiirka bacmishariga iyo wax soo saarka. Soo garanaysiin? Saasaan wax u qaybin lahayn. Marka waxaan doonayay inaan si cadaalada oo sinaan ayaan wax u qaybin lahayn. Marka waxa weeye hadda imanka shirkaa la qaban doono ee Salal lagu qaban doono dalbaadega, anu waan jeclaa inaan kasoo qayb galo. Waxay noqon doontaa insha Allahu karim. Zaynabay, I don't wanna, ma doonayo buuq, uma baahni anugu, moogtahay, muromo uma baahni anugu. Okay, muromo uma baahni. Programkayga aan kaa wato. Hay, programkaygu Canfar kuma saabsano, programkaygu Ciise ku saabsan yahay. Marka aan Canfar soo dhexgeliyo programkayga ka hadal, markaaba hadalku kuu bannaan yahay. Iminka Canfar kamaan hadal, aniga Canfar sanka hayga marmarin. Marka waxa weeyaan xaggaa ii joog adigu. Ay, Canfar kama hadal. Ay, maalintaan Canfarta ka hadlayay maxaad u hadli weyday ee aan fariinta u diraya Canfarta in la hadlayay? Haye, maalintaa maad soo jawaabtid. Wacalaykum assalaam. Yusuf Farey haka salaameen adeerkay. Uma Cali, ii waran adeero, ii waran. May fiican tahay adeer Qaali? May fiican tihiin? May fiican tahay? Khayr wallahi. Ayaantii maxaad iigu jawaabi weyday, Saynabay? Haye, haye, ma garanaysid? Markaabaa mayka lasoo qabsadaa oo la jawaabaa. Haye, markuu qofku kula hadlayo, marka uuna kula hadlayn, uu waxba ku weydiinayn, qofka looma jawaabo. Qofka waxaa loo jawaaba marka uu kula hadlayo. Okay, haddaa marka qof kula hadlayo dhagaa xidhatid, isagoo kula hadlin oo kuuba jeedin, haddana aad soo dhex geshidoo rabishtid, ma fiicno. Okay, marka waxa weeye insha Allah waxay u dhici doontaa si fiican. Wallahi waan jeclaa inaan imaado. Iyagay u taallaa Gadabuursigu adeer ayaa wax naga qaadaya. Gadabuursi ma jiro, waa iska hadal weya. Anuma doonay saaxiibkay Guulaal iyo saaxiibkay Jitaar reer gacalkood ma rabo. Anoo ixtiraamaya ragga saaxiibadaya, inaan reer gacalkood aflagaadeeyo anigu ma rabo. Laakiin waxa weeyaan sheekadu way soconaysaa. Cid is hortaagi karaysana ma jirto, cid wax ka qaban kartaana ma jirto, cid wax u dhimi kartaana ma jirto. Saynab Cali, Saynab Gorilla, adu Saynab matid. Marka waxa weeyaan.
200 oo magac, 1000 magac bay leedahay Saynab, ay soo babedilataa un. 1000 account bay leedahay oo kala gooni ah. Waxay furaan ha furaan, iyakay u taallaa de, iyakay u taallaa. Waxay furayaan ha furaan, dagaal ha furaan, maa ina masiibo cirkaa ka soo ridaan, iyakay u taallaa. Dagaalka iyakay ka xoog badan yihin. Hay, waan soo qaqabanaynaa afarta qofe. Haye, waan soo qaqabanaynaa. Haye, dagaalka iyakay adag yihiin. Dagaal hadday ridaan waa bo-oogii weeyaan, waa ta iyakay ugu daran tahay. Haye, waxay Jabuuti dhor Jabuuti baa laga marsuufaa reerka. Reerka hadday dagaal ay ilcaamiyaan, waxa weeyaan cunaqabatayn baan ku samaynaynaa, halkaa baan u galaynaa cunaqabatayn wax la yidhaahdo xagga Etoobiya iyo xagga Jabuutiba cunaqabatayn baan ku samaynaynaa. Dirdhabana waan ka soo masaafurinaynaa, Jabuutina waan ka masaafurinaynaa, meel kastaba waan ka Dhamballa waan ka masaafurinaynaa, dhulka Ciise oo dhan waan ka masaafurinaynaa, Boore baan iskugu geynaynaa iyo Baki baan iskugu geynaynaa. Hadday intaa diidaan, waxa weyan waan rusheynaynaa gebigoogaba, daroon baan la dhacaynaa iyaka iyo aabahoodba hadday joogi waayaan. Ay, soo ma garanaysa? Iga raalli aada dumarkii duwaashiyaashahayd ee ragga Ciise u dhaxayow, iga raalli saaxiibada u dhaxayow, way naga keenayaan dee. Ay, umay waxaad igu diraysaa gacalkii reer saaxiibadee baad igu diraysaa, wallahi billahi tallahi. Ay, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli. Waa la dhegeysanaya, waa la dhegeysanaya gabar uma, waa la dhegeysanaya wallahi. Raggii baa lasoo gujinaya asxaabta oo dhow toole, ma garanaysa? Wallahi billahi. Hay, hurdadaa loo diidaya caawa. Hay, ya ha igu dirin, ha igu dirin, ha igu dirin wallahi. Ya odayaashu waxay ka soo hadleen, waxay fadhiyeen Magaalo Islaam meel la yidhaahdo, Magaalo Islaam meel la yidhaahdo oo gobolka Salal ku taalla. Waxay ku shirayeen adeero dixdii Salal, dixdii Salal, geed weyn oo gob ah oo ku yaalla hoostiisa ayay odayadu ku shirayeen adeero. 44kii odayba way dhannaayeen. Hay, 44kii oday ee Ciiseba way dhannaayeen. Hay, xabadi kama maqnayn, hal qof kamuu maqnayn. Marka waa sheekadu way xidhan tahay adeero, cid u joojinaysaa mala adeero, cid u joojinaysaa 44kiiba hadday go-aankaa gaadheen. Ha, waa qadiyad weyn, laakiin dee waxa weeyaan aniga marka waxyaabaha caynka ah lay tuso dee Ciise weyne wuxuu wato 44kii oday waxay wadato horta cidda is hortaagaysa ee awaadii awood iyo itaal u leh. Maraykan baana ka Maraykan mataqaana, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka iyo dowladaha Shiinaha iyo ayaanan ishortaagi karayn waxay 44 oday Ciise wadato. Iska badaa reer yar oo Soomaaliyeed oo halkan maxayd oo dacoofo oo naag yaalla iska dhaafay. Haye, oon gacanta ku hayne. Haye, adaalanta adna ya Maraykan baana is hortaagi karayn waxay 44 oday wadato. Haye, wallahi waa Salal weeyaan, wallahi waa dixdii Salal baan kulahay. Magaalo Islaam ayaa la yidhahdaa, weliba meesha Magaalo Islaam baa la yidhahdaa, wallahi billahi. Haye, waan garanaya, waa dixdii Salal. Gadabuursiyeen hadalle internet ka socod maba joogaanba dhulkaba, maba joogaanba, gebigoogaba waxay joogaan waa Etoobiya, waa Gadabuursigii Etoobiya degana weyan. Aw Barri iyo waxay ka soo hadlayaan, haye, iyo Lafa Ciisiya waxay ka soo hadlayaan, haye, iyo waxoogaa dibadda jooga, waxa kale ma jiro. Haye, kuwa Dirraba joogina juuq ma odhan karaan, kuwa Jabuuti joogina juuq ma odhanayaan, kuwa City joogi juuq ma odhanayaan, kuwa Salal joogi juuq ma odhanayaan. Waa waxoogaa yaroo soo baxsaday weeyaan oo dibadaha jooga weeyaan, oo ama kuwa jooga maxayda Awbarri iyo Lafa Ciise jooga weeyaan, wax kale maaha. Wallahi been maha waxaan ku sheegay. Imaka kuwana Gadabuursi halkan ila jooga, mar alla markay arkaan lugaha igaga dhacaan oo abti bay iga yidhahdeen oo gacanta iga dhukadaan oo ii waran abti macaana bay iga yidhahdeen oo ha madaxaan u salaxaa, waxaan ka idhaa abti ay ma ii fiican tahay, ha iska fadhiisa baan ka idhaa. Wallahi been maha. Ay ya ay wallahi ya waa kuwa fidnolayaala, waa kuwa eeg. Soomaalida waxay tidhahdaa afka xun colaadna waxba kama taro, nabaddana uu fogeeyaa. Waa kuwo fidnaawiyiina oo saaqidiina oo jaadkii ku kala go'ay oo sigaarkii ku kala go'ay oo balwadi baabi'isay oo u dhammaatay, amba afar qof oo qurbaha ku googo'ay oo Yurub jooga oo ku gaajoonaya oo dibad meera oo maxay dibadaha meelaha gidaarada iska seexseexda weeyaan, sida tani xidigta Jarmalka la yidhaahda iyo ku kale oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi la yidhaahdo oo curyaano oo halkaas soo fadhiista oo u naageeya Isaaqa, u naageeya Isaaqa, u naageeya. Kaas ka warram, waa nin idil oo sidiisii oo rag caynkooga ah oo reer kale ah u naageynaya habeen iyo dharaarkaasi.
Haye, iyo ku xunoo kale oo isaguna madax weyn oo hooyadiina Ciise tahay oo yidhaahda oo iska hadlo oo isaguna sakraan oo madax weyn oo xunoo tima bisa labaad aragteen ma ahayn oo xuna fantax yara xun laho halkaa kasoo caytamo. Iyo kani xune maxay ahayd ay iminka wuxuu joogaa, kani xune waalan ee maskaxdiisa wax ka qabo ee ardiya soo qaatay ee joogaa iminka Nairobi buu joogaabaa laga yidhi, oo afka noola weeyaan, afka nool, afka nool, afkay ka nool yihiin. Car hadday dhikile leeyihiin rag yidhahdiin badadda ha yimaadiin, car hay, car ha yimaadiin. Hay, hadday rag yihiina dhikile leeyihiin, car baan ku idhi ma hadday dhikile leeyihiin ha yimaadiin gobolka Salal, waan arki doonaa. Haye, car hadday rag yihiina dhikile leeyihiin Salal ha yimaadiin. Haye, iyakiyaabahoodba dhegtaan soo qabanaynaa sida waxay uu soo. Waxaa kaloo nii sheegaya, waar Gadabursiga annaga gacanta ku hayna, annaga ayaa gacanta ku hayna, Ciisa gacanta ku haya, diida amba doona. Haye, saddexda reer ee Gadabursiga annagaa gacanta ku hayna, waa Mahadcase, waa Makaahiil iyo Habar Cafaan, intaba annagaa gacanta ku hayna. Haye, waxay sheegayaan baa iska yar. Maxamed Abiibo Habar Cafaana gacantaan ku haynaa, soo ma garanaysid? Odaygii Saylici oo Mahadcase annagaa gacanta ku hayna, soo ma garanaysid? Ninka Saciid Barkhad la yidhaahdo oo Makaahiilah annagaa gacanta ku hayna, soo ma garanaysid? Ninka Maxamed Soomaali la yidhaahdo oo maxayday Mahadcase ana gacantaan ku haynaa, soo ma garanaysid? Kani maxayday madaxweyne ku-xigeen lagu sheeg sheegay reer Nurna ee Hargeysa fadhiyana gacantaan ku haynaa. Haye, money talk, money, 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 money talk. Boorama iminka annagaa la wareegaynaba, odayada Ciise Boorama fadhiya ayaaba kaba khatarsanba odayada Gadabuursiya halkaa fadhiya. Odaygii Habar Cafaan waa kii ogaaskii diiday, waa kii bilaaya ka dhacday, waa kii laysku baaba'ay, Mahadcasa uu diiday, reerkii Makaahiil waxaa laga dhigay odayga Suldaan Wabar, Suldaan Wabar annagaa gacanta ku hayna. Gadabuursi annaga la'aantaya ma dhaqaaqi karo, Ciise la'aantii Gadabuursi ma dhaqaaqi karo. Gadabuursi annagoo baak ab siina mayna ma dhaqaaqi karo, Isaaqna waxba kama qaadi karo. Anaa inii sheegaya marka. Hay, wax alla waxay ka qaadi karaan Isaaq ma leh. Hay, wax alla waxay ka qaadi karaan gabar ninkii Idilaaye wasiir, ninkii Gadabuursi ee ahaa safiirka Somaliland ku xigay ee Jabuuti joogay ayaa 10 goor dariiqa loo galay oo la dilay oo xitaa baasoolada lala dhacay. Haye, ina Abiib sidii loo galay waad garanaysiin, Maxamed Abiib sidii loo galay waad garanaysiin, ogaaska sidii ogaaska Gadabuursiga sidii loo galay waad garanaysiin. Ogaaska Gadabuursiga annagaa ula hadalay, Cabdiraxmaan Ciro annagaa ula hadalay. Haye, oo nin war faraha ka qaad ogaaska oo iska sii daa dhulkiis, dadkiisi iyo dhulkiisii ha tagee, annaga la'aanta qoob ma qaadi karayo. Haye, maxaa sheegaysi niyo? Ina Abiib annagaa qaadno, dakhtarka Jarmalka geynoo soo daweynay, isagoo la sumeeyo oo dhimanaya oo Isaaqu si xun u dileen, waaga caafimaad imanka kusoo laamay, soo ma garanaysi? Ha, mara annaga Gadabursiga noole nala dagaalamaya xaguu joogaa harta? Ha isweydiine, xaguu joogaa? Macay kuu joogaa? Ma dhulkuu joogaa? Iska daa ragga saaxiibada ee reerkooga ya, ma doonayo inaan ku dheeraado reer gacalkood, inaan ku dheeraado ma doonayo. Laakiin waxaa odhan lahaa saaxiga keena Gadabuursiyow, saaxiga keena, saaxiga keena. Annaga la'aantay waxa waxa niin soconaya male. Haye, annaga la'aantay wax alla waxay niin soconaya oo inii dhaqaaqaya male. Afarta yara xune qof ee maxayda beeraladii joogta Lafaciisi iyo magaalada maxayda Awbarre, wax alla waxay qaban karaan male. Waa afar qof weeyaan. Haye, wax alla waxay qaban karaan male. Haye, ha, waxa weeyaan meesha annaga ka mas-uula, annaga muruudkii waa annaga weeyaan dadka tujinayey ee la daba fadhiisanayey. Marka waxa weeyaan haddii taa aad diidiin waxba inii socon maayaan. Innaga dantiinna waa inaad fahantiin, Gadabuursiyow, dantiinna waa inaad garatiin. Dantaada masalle ay baa loogu seexdaa. War xitaa haddaadna jeclayn ood meel kas oo caloosha naga neceb tihiin, haddana dantiinna garta. Annaguna jeclaada nima lihin, wax kale oona leenahay, dantiinna garta, dantiinna garta.
Anaga haddaadna jeclaatiin iyo haddaadna nacdiinba, wax alla waxay naga ridayso amba waxay nagu soo biirinaysa ma jirto. Soo ma garanaysid? Anagu dowladdaa barakaysana, Jamhuuriyadda Ummadda Sooma, Jamhuuriyadda Ummadda Ciisahan iska nahay. Ilaahay barakeeyey, Ilaahay baa Ciisaha iska barakeeyeyba, bes khalaas. Ay Ilaahay qofuu barakeeyeyna waxaad u dhimi karta male. Haye, Liibaan Xareed, waan ku salaamay. Qofku Ilaahay barakeeyey cid wax u dhimi kartaa male. Eg Gadabuursiyow, dhegaysta, waxbaan idin yara sheegaya. Waa dhawata dagaal baana nagu soo qaaday, dagaal loo dhan yahay oo Geeska Africa oo dhan iyo Ciise ayaa Ciisaa lagu soo qaaday. Eritrea ku jirto, Etoobiya ku jirto, Jabuuti ku jirto, maamulkii Hargeysa uu ku jiro, maamulkii maxaa Jigjiga uu ku jiro, everybody ayaana nagu soo qaaday. Wallahi been maaha, 8 sannadood ayuu dagaalkaahi socday. 8 sano. Waa Ciise yaa, waa afar reer oo Ciisaa maahan, Ciise oo dhan yaa, Ciise oo dhan maaha, waa afar reer oo Ciisaa waxa dagaalka lagu soo qaaday meesha deegaanka deganeed. Dagaalka ay 8 sannadood buu socday. Maxaa ka soo ifbaxay dagaalka? Ilaahay mahadii, maanta dagaalkii waan ku guulaysanay, waan kaga guulaysanay Eritrea, Etoobiya, Jabuuti, maamulka Hargeysa waan kaga iyo maamulka Oromada waan kaga guulaysanay. Hay, alxamdulilah, maanta dhulkaygii waan hantinay, gacantaan ku haynaa. Maantay nooga sii fiican tahay maalintii ka waran, 100% maantay nooga sii fiican tahay. 1000 goor bay nooga sii fiican tahay, 1000 goor ayay nooga sii fiican tahay. Gulaal soo dhawagus. Wagaa guulaalisha igu hayaa, waad arkaysiin, arkaysiin saaxiib yaalo. Reer gacalkii igu taataabanina. Yaa ha igu taataabanina reer gacalkii. Wara waxa weeye abti wana faratay buux landi. Mara waxa weeye, bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal maanta u fiirsada. Maanta waxa weeyaan Abiy Axmed waan ka adkaanay, Ciisaas Afwerki waan ka adkaanay, Inageela Doofaar waan ka adkaanay, Muuse Biixi waan ka adkaanay, Malasin kii Oromka ah, maxay magaciisii, Adisu, Adisu waa la dhahdaa horta sooma, Adisu waa la dhahdaa, Adisu waan ka adkaanay yaa. Haye haye haye, wallahi waa kaa daynaya, ya waa kaa daynaya. Marka raalliha saaxiibkay, saaxiibkay raalliha, wallahi kuma gelinaya masiiba afka xaaraantii nabiga xarim. Wallahi waa kaa ilaaliya, wallahi billahi waa kaa ilaaliya. May wallahi waan joojiyey, waan joojiyey, iskaale meega soo qabsa, waan joojiyey, waan joojiyey. May ma waxba wax xun maba odhanba, wax xun runta reer gacalka waan yaro waaninaya una wax xun ma odhanba, wallahi waa waaninaya, wallahi wallahi waa waaninaya bes. Marka waxa weeye, waxa weeyaan walaalayaal, ninku waxa qofku waa inuu indha ku garaadle noqdo, indha ku garaadle qofku waa inuu noqdo. Qabiil aanan dowlad haysan oo dagaalka aanan u dhannayn oo afar reer oo Ciise waa 12 aqal, qofkii aanan garanayno waa 12 aqal weeyaan Ciisuhu. Afar aqal, afar aqal oo kaliya ayaa dagaalamaysay. Sideed aqal oo Ciisihii dagaalka way ka maqnaayeen. Hadda dhegaystaya, afartii aqal ayaa dagaalkii ku guulaysatay oo inta dowladada Geeska Africa ku jirta o dhan ay kula jirtay. Bal ka warrama maalin qura, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan garanayaa maaha, 5000 oo caskari oo Eritriyaana waan haynaa fiidiyoyadii. Waxay siteen direys cawlan oo surwaallo gaagaaban bay siteen, ayaa webiga Hawaas ka soo tallaabay. Webiga Hawaas ayay inta kasoo tallaabeen, iyagoo kasoo tallaabaya webiga Hawaas ayaa laga soo duubay fiidiyo. Aya reeree Ciisahay halkan Cadayti iyo maxayday Cadale iyo maxayday Allaali iyo deganaa weerar kusoo qaadeen. Waxaa la socday fanaankii ugu weynaa abid ee Canfari lahayd, fanaankii ugu weynaa abid ee Canfari lahayd waxaa loo odhanayay Maxamed Ibraahim. Waxaa lagu dilay Allaale meesha la idhaahdo.
5000 ee nin ee Eritreyaankeed allaalaa lagu dilay gebigoogaba. Haye, maca fanaaniintoodii bay wateen. Eritreyaan buu ahaa ninkaasi. 5000 ee nin halkaabaa lagu dilay. Qoryihii ay wateen, amba dishka ha noqdo, amba BKM ha noqdo, amba waxay qalab siteen oo dhan waa laga wada furtay. Haye, soo ma garanaysid? Xeebadii kamay bixin, xeebad kamay bixin. Waa ku salaamay. Waxaa laga soo saaray lacagtay wateen, maxay ahayd? Nafka. Lacagta Eritrea ay isticmaashay maxaa la yidhahdaa? Nafka la yidhahdaa. Nafka, bir lama yidhahdo, nafka baa la yidhahdaa. Lacagtii ay siteen iyaa laga soo saaray jeebadahooga, nafka. Waxay yayda madoobi ay meel kasta ku daadaadiyeen, meel kasta sidaa ugu daadaadinayeen. Oromadu dagaalka way ka soo qayb galeen, Amxaaradu dagaalka way ka soo qayb, waa laqa qabtay saxaabiistoodii, waa laqa qabtay, Garbaciisaa lagu qabtay. Oromadu dagaalba dhinac bay nagaga jirtay, kuwa Hawiyo sheegta oo xagan burta dagaalka dhinac bay kaga jireen. Oromadu maalin kastaba markay Canfartuna soo weerarto dhinacan bay iyakuna naga soo weerarayeen. Kuwan Hawiyaha sheegtay maxay degmada Maaisana xaggan bay naga soo weerarayeen. Wax oo dhan waan u wada jilib dhignay. Ka waran? Wax oo dhan waan u jilib dhignay. Haye, fiidiyoyadii waad ogeydeen dagaalka oo socda, dhankay doontaba ha noqotee, ciidamada federaalka ee Etoobiya weerar nagu haya. Alxamdulilah, maantana waa hinka arkaya dadkayga deegaankoogiiba ku laameen. Ilaahay baa roobkii noo liso, dhulkii o dhan waa wada barwaaqo, waa wada ubax, waa wada anuun baa ka baxay dhulkii o dhan. Anuunkii, anuun geesaalihii iyo anuun xiirxiirkii iyo wixii o dhan ayaa busan kastaba sidaa u buuxa. Dadku cunto kale uma baahnaba, anuunkaabay cunayaanba dad sid barakallah. Hay ha, soo ma garanaysiin? Mara ilmaada annaga cid noo boodboodi karta oo Soomaaliya, qabiil Soomaalida oo noo boodboodi kara oo adduunyada ku nool ma jiro. Anugu runtaa inii sheegaya, Soomaaliya been maxay qaban buu yidhi Boraman ka imide. Annaga qabiil Soomaaliyeed oo noo boodboodi kara, xitaa qabiilada Soomaalida ugu waaweyn iska sheegba, waxala waxay naga qaadi karaan male. Hay, iska daa wax kale, iska daa qabiilada reer Soomaalida. Hay, ya dowladda Maraykanka ayaa wax naga qaadi karin annaka, iska daa cid kale. Marka waxaan ilaahay halkaas hadda kama hadlayno afar oday, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa 12 oday. 12 oday baan ka hadlaynaa Ciise. Afar iyo 12kii aqal ee odaga Ciise weyne kasoo tafiirantay baan ka hadlaynaa. Ayaa qaraar gaadhay, talay gaadheen. Taladu waa maxay? Xeerkii Ciise inaa loogu dalbaadego magaalada Saylac bisha 11aad 10-keega 2025-ka. Amba diida, amba doona, amba jeclaada, amba necbaada, waxaa ka qaban karaysiin male. Sidaa daraaddeed iska kaalay oo beriiska iska cuna, iska aamusa, buuq iyo qaylo iska daaya, balay bay dhaha, barkhad allay soo hoya dhaha, ilaahow beriiska Ciisaha noo macaanee iska dhaha, beriiska iska cuna, hilibka iska cuna, iska raaxaysta, jaadka iska qaata, iska cuna, iska badha casha bana, iska raaxaysta. Maxaa nacadubay? Hay ya wallaahi adeera macaan Umu Cali, ogaasku wallaahi hawl culus buu wadaa adeero, hawl culus, shaqa ana inaba caadi ahayn iyuu hayaa. Waxa weeyaan hawl aan inaba caadi ahayn buu hadda gacmaha ku hayaa. Hawshaasoo ah dib u dejinta dadkii soo barakacay ayuu gacanta ku hayaa. Wayna socotaa hawshu. Inuu soo haleeli doono oo uu iman doono iyo in kale anu kuma caddayn karayo, laakiin hadda ogaasku wallahi waa busy weeyaan. Wallahi adeer, wallahi daan ku yidhi, wallahi habeen ma habeen, laba habeen meel iskama daba dhaxo, laba habeen meel iskama daba dhaxo ogaasku. Imanka maalin kastaba meel buu socdaal ku maraa, maalin kastaba, maalin kastaba, maalin. Waxa dadka la dejinaya ma dad quma madooysa, waa dad malaayiina weeyaan, waa dad malaayiina. Xitaa waxay ku daateen barakacoogii, qaar baa maxay saxaaraha sii maray, qaar baa Soomaaliya tegay, Tanzania, Kenya, aagida wadamadan jaarka oo dhan, Masar, Sudan, South Sudan, Jabuuti, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Muqdisho, meel kastaba dadkeenu way ka buuxaan dadkii barakac ahaa. Marka dadkii way soo laamaa la yidhi, dadkii guryaha la siinayaa, waa la dejinayaa, meheradaa la siinayaa, faraaqabsi baa la siinayaa, iskuullaha carruurtii loo dhisayaa, korontadii baa lasoo gelinayaa, dakhtaradii baa la dhisayaa, dariiqadii baa la dhisayaa, guryihii baa la dhisayaa. Shaqo culus baa meesha ka socota. Wixii oo dhan buu maaraynaya ogaasku, wixii oo dhan iyuu maaraynaya, uu aabba ka yahay. Marka waa shaqo culus wey. Wacalaykum salaam, Ismahaan walash, ii waran in adeer, ma fiican tahay? See tahay? Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow in adeer, soo dhowow, kaale, soo dhowow. See tahay? Ma fiican tahay? Haye, waaya Cilmi. Okay, waan ka baxay. Ha, marka I don't know in iman dooni iyo in kale ma aqaano. Waa sax, waan ka baxay Cilmiyow. Marka waxa weeye waa sidaas sheekadu, insha Allah. Waa laakiin Geelo Dofaar uu ka baxayaa meesha, Geelo Dofaar uu baxayaa. Ha ka hadlin baa laga yidhi arrimaha ogaaska, iga dhaafa. Okay, waka ha ka hadlin baa laga yidhi, ka bax, waan ka baxayaa. Okay, wax kastaba lagama hadlo moogti, wixii dadku kugula taliyaan hadalka waa la maqlaa, waa laga baxaa. Okay, bes, khalaas. Marka waxa weeye wax kastana lama dahfuro, dadku waa inay sir yeeshaan, ma garan. Marka waxa weeyaan arrimaha hanoo qarsoonaadaan, laakiin anigu wallahi ma aqaano inuu iman doono iyo in kale. Calaa kulli xaal, haddaan ka jawaabo su-aashaadii, inuu ogaasku tagi doono iyo in kale ma aqaano, laakiin anu waan jeclaan lahaa ogaasku inuu tago meesha, uu guddoomiye ka noqdo, waan jeclaa anu. Hay, sida Dirraba uu guddoomiyaha uga ahaa halkaa inuu tago waan jeclaa, laakiin hawl culus baa haysata dee. Ya arrinta Geela Doofaar iyada waa iyada go-aan baan ka gaadhnay. Ciise bi'is weeyaan ninkaayi, Ciise waa inay qabtaan. Ana walashay in adeer macaane, haddaad wax qaban karaysid oo raggii tolka ahaa aad la hadli karaysid, in adeer ninkaa hala qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa reerka Cabdiraxmaan Ceeleeya baabi'inaya waa ninkaa weeyaan, cid kale ma aha in adeer. Ciiseba waxa baabi'inayana waa ninkaa weeye. Ninkani waa maqaar weeyaan, waa jahoradii uu masku ku ugaarsanayay weeyaan. Meesha isagu kama taliyo, waa loo taliyaa. Naag baa halkaa ka ugaarsata oo maxay ahayde Ciisaha ugaarsata oo Ciise oo dhan maxay doonaysaa inay magacoogaba ay baabi'iso. Doofaarkaana way haysataa oo waa jahoradii maxay ay ku ugaarsanaysay, dhulka ku iftiisanaysay weeyaan. Ninkaa ha la qabto. Raggan tolkaa ee galuumada waaweyni rag ha noqdaan oo ha qabtaan. Imika waxaa la maqlayay lixdii goobeed ee furanay ayaa dhowta rag Isaaqaan maqlayay oo kule waxaa lagu daraya odaygii, waxaan maqlayay suldaankii, Suldaan Sabayste, odaygii Habarawal Sacad Muuse, Suldaan Sabayste oo kulaan maqlayay kule lixda goobood ee xidhan gebigoogaba waxaa lagu darayaa, waxaa lagu daray maxay dahay Maroodi Jeex baa lagu daray ayaan arkay. Ka waran, waa haramuus weeyaan waxaa laga samaynayo, waa haramuus weeyaan waxaa laga samaynayo. Bal ka waran. Mara haddii wax la qaban karayo, aan waxaan odhanaya ninkan ha la qabto. Ninkan joharadii masku ku ugaarsanayay buu noqday, qof bilaadan oo jiro maahina, ha la qabto. Wax alla waxaan ku waayeyno, wax alla wax wanaago nooga soo biiro mooyaane, waxaan ku waayeyno haddii caawada iminkadaa la qabto ma jiro. Haddii ninkaa maanta la qabto, waxa dhacayaan inii sheegay. Waxaan alla waxaan cadowa ee seefta noo lisanaya, ee dhulkeennii damaacinaya, ee maxayda qarannimadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenii meel kaga dhacaya ayaa isla markaaba shib odhan doonaa. Haye, Suldaan Sabaysta intuu halkaa soo fadhiisto ma yidhaahdeen dhul Ciise ayaan qaadanaya oon dhulkayga ku darsanaya? Ma yidhaahdeen? Ma yidhaahdeen? De anaa kule kumuu dhaceen, laakiin waxa weeye waa ishiqaato weeyaan, waa ishiqaate. Wuxuu og yahay haramuus isagu inuu ka taliyo oo maxayday ay gacantiisu ku jirto og yahay. Dhibaatadan haysata waa taa weyan. Ciisow, runtii baa diidaysiin oo indhaha is wada qabanaysiin. Waxa waxaa ka cabsoonaysiin anugu ma garanayo. War doofaarkan aan qabanno, dad siid intaabaa nagu filan. Doofaarkan aan qabanno, waa doofaar shaksi ah weyn, waa doofaar weeye shaksi ah.
Ha qabano. Ma Ciisaa waxu noqonaya? Imisu Ciise soo jiray, uuna sii jiri doonaa Ciise. Doofaarkani Ciise biiska ee cadowga ee caloosh weyna uraya ee khansiirka weg aan qabano oon ka badbaadina Ciise. Maxay abeesadan meesha fadhida ee ku ugaarsanaysa, ee Ciisaha ku gumadaysa, ee dhulka Ciise ku doonaysa, ee Ciise oo dhan ku doonaysa inay ku baabi'iso? Aan qabano. Maxaa lanoogu kari leeyahay inta? Wallaahi inuu waxba nagaga kacin kani, wallaahi inuu waxba nagaga kacayn, wallaahi baan ku idhi. Ma inta uuna socon buu doonayaa gebigaygaba inuu taladeeda oo dhan u dhammeeyo oo waxa Ciise la yidhaahdo la waayo. Intaa uu meesha joogo wax naga dhaca mooyaane wax nagu soo biirayaa ma jiro. Taa waa inaan fahno. Wax nagu waa 50 sano weeyane, maxaa noo faa'iiday weyaan? Waxaa la soo taagan yahay, maxaan faa'iidnay? Oo intii baa is wada gaadhay maanta, rag iyo dumar, cirooliya caananuug, meel kastuu Ciise joogo, degmo kasta, magaalo kasta. Bal ka warrama, aan iska qabana ninkan cimrigiisi uu dhammaystay, waa da' weeyaan. Wax alla wuxuu kala garan mayo, caaniyo biyo ma kala garanayo, uu asaasaqay. Naag baa meesha ninkan ku haysata oo ku ugaarsata. Aan qabanno. Kolka aan ninka qabano, naagtaayi waxa weeyaan sabab ay maxayda ku ugaarsato oo Ciise ay ku ugaarsato ma helayso. Waa aya jahoraddii haddaan ka qaadno way indhabeelaysaa oo waxba ma kala arkayso. Iyana waan qabanaynaa, waan qabanaynaa islaantaa, waan qabanaynaa. Iyo wax alla waxa ay meesha dhigatoo dhanba waan qabanaynaa. Wax alla booseeniyo waxaan ka tirnay 300 oo directeur amba agaasime iyo nisaa khabara wala ka dhan dad Hargeysa laga soo diraa. Boorarkii oo dhan bay wada haystaan, dhaqaalihii oo dhan bay wada haystaan, maaliyadda oo dhan bay wada haystaan, siyaasaddii arrimaha dibadday haystaan, booliiskii bay haystaan, ciidamadii oo dhan bay wada haystaan. Wax alla waxa meesha ku hayna male. Waa islaantaa daraaddeed doofaar kan bay halkan ku haysataa oo jahoradii u noqday. Cabdalle Étoile d'Or, ferme ta gueule, sors d'ici, sale con. Tu es l'étoile de la merde, ce n'est pas l'étoile d'or, tu es une étoile de la merde. Ok? Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye walaalayaal, waxa noo diidaya inaan doofaarkan qabanno si aan caafimaad u helno oo cudurkan baas uu naga baxa waa maxay, walaalayaal? Anugu hataa isweydiiyey akh hay waayo waxaan u waayeyna geela doofaar haddaan qabanno waa maxay? Barwaaqo dhulku noqonaya, waan waxa weyn xor baan noqonaynaa, awood baan yeelanaynaa, itaal baan yeelanaynaa, dhulkeenna oo dhan baa gacanteenna kusoo laamaya. Wax alla wixii noo buuqbuuqaba daroon baan la dhacaynaayo, dibaabadaan la dhacaynaayo, diyaaradaan la dhacaynaayo, kii aabahoodba ciday doonaan ba ha noqdaane. Gebigoogaba raasdee baan ka dhigaynaaba, waaba ololinaynaba yakii aabahoodba. Hay Booramana naga soo caayi maayo, Hargeysana naga soo caayi maayo, Samaranana naga soo caayi maayo, Aadamana naga soo caayi maayo. Anaana idhi taas. Haye, je vous le promets. Ce n'est pas mon nom, Abdallah Étoile d'Or Ali. Non. Non, ça, ce n'est pas mon nom. Je m'appelle Barry Weiss. Haye, c'est tout. Ça, c'est mon nom officiel. Wallahi been maaha habboon, wallaahi baan ku idhi maa, oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi maa. Car waa kaaye anigu hoggaanka ummadda Ciisaa aan noqdo, bal car waa kaaye qof Ciisoo lasoo cayaa aragtiin xaaraantii Nebigu xarimay ma dhici karayso. Meeshuu qofka ay joogaan ugu tagay isagii aabihiiba katiinadii Cabdilaahi rabaan kusoo qaaday, ciidamada sirdoonkaan u diri isagii aabihiiba, hablo qurqurux oo qurqurux badan oo dheerdheer oo sirdoona oo inta cirkaa walalalaacay intoon u diro oon carabka ka soo rido dhadhadhadhadhadhadha iyaan isagii aabihiiba intoo hoteelka la geeyo irbad intoo lagu Waxuu cabaya wax loogu daro iyo isagii abiiba isagoo loo carabka dheera saxaarad lagu soo ridi, laga soo dhaadhicin Jabuuti isaga iyo aabihiiba. Haye, waad waalatahay, waad waalatahay. Yaa waa naqaanaa sida loo soo qaqabtay eyda eydu dhashay. Haye, meel kastay joogaan daafaha dunida, qofka Ciise afka u dhigta waan soo qabanaynaa. Been maaha wallah, waanu soo qabanaynaa. Kuwa Afrika joogana waaban soo soconaynaa, bombaaban ku dhifanaynaa aqalkooga, iyakii aabahood ba halkaa ku gubtaane, iyakii carruurtoodii waxay wataan oo dhan aabahood ha wasaan. Who cares? Cadowgu waa cadow weeyaan. Haye, carruurtiisa hadday waaweynaatana cadow un bay kugu noqon hodhowtoole, soo maha? Abeesa waxay leedahay ilmaheeguna leh. Haye, wallaahi baan nidhi maaha in madareel, wallaahi. Haye, taa baan maanganahay annaku. Waa waagii hore waxaa la odhan jiray qabiilada noo naga ag dhow dhow ee aan jaarka nahay, amba Canfar ha noqdaan, amba Oromo ha noqdaan, amba Soomaalida kaleba ha noqdaan, amba waaba intaaba de ayaan jaar ahayn. Magacan la yidhaahdo Ciise markay maqlaan, ay dhegaystayaa, Ciise markay maqlaan, wallaahi been maaha nilah, wallaahi baan nidhi maaha, billaahi been maaha. Ciise marka ay maqlaan, haddii qof meel uu yidhaahdo Ciise, hadduu yidhaahdo, gebigoogaba dhagahay wada taagi jireen. Yaa Ciise ah, maxaa dhacay? Ma Ciisa soo dhow dhow? Yaa gebiga hadday yidhahdo Ciisa meelaha soo socda la yidhaahdo, gebigooga way baqanayeen oo way yaacayeen. Haye, halkaa bay mari jirtay iyo ahayd Ciisuhu sida looga cabsoodo. Maantana ey kasta afka noo dhiganaya oon meel kasta nagu caayaya, halkaa bay maraysaa. Maxaa waxaa noogu wacan? Waa Geela Doofaar, waa doqonni, waar waa nin la haysto, waa la hayste weeyaan. Waxana nagu matilo maanta insaanu nagu galayo, wallahi waa la hayste weeyaan. Waa jahooradii masku ku ugaarsanayay waxa meesha noo fadhiya. Waxa lagu ugaarsanayana waa Ciise, cid kale maa. Waxa lagu ugaarsaa Geela Doofaar. Waar Geela Doofaar waa jahooradii Ciisaha lagu ugaarsanayay wey. Ma iska qabanaa? Ha, maan iska qabanaa ninkan in madareelo Ilaahay ninka baqo oo haye. War ballanti Ilaahay baan iniigu qaadayaa maanta, mamaansanow reer Cabdiraxmaan Ceelayow, wallaahi baan idhi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi maaha. Geela Doofaar haddaa qabatiin caawa, wallaahi baan ku idhi inaana Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi iyo maxayday iyo Bulaxaar iyo Farda Lagu Xir amba taako cidida dhulkeyga intaa la eg inayna cidi sheegan karin, amba lagu haya inay qof kale ay sheeganayn iyaan inigu ballan qaadaya. Intaa ma doonaysin? Haye, may waar Geelo Doofaar isagoo nooloo qoslaya ayaa dhulkii uu awowgii ka yimid ee lagu guud iibiyey, ee uu tolkii deganaa lagu guud iibiyey, oo Muuse Bixi Cabdinin Isaaq Habar Wali uu ku guud iibiyey. Waa ka Muuse Biixi Cabdi maanta iska baxa, iska waxaysane. Miyuu noolaan lahaa Muuse Biixi Cabdi? Anugu haddaan joogo ma noolaadeen. No, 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 ma mushaaxeen. No, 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 no. Caawada talada haddaan qabto, Muuse Biixi Cabdi waan la xisaabtamaya anu. Haye, wallahi inuuna noolaanayn oo bilaahi inuuna noolaanayn oo tallaahi inuuna noolaanayn ee aanan kala xisaabtami doono gafkii weynaaya ummadda Ciise u ka gala aan kala xisaabtami lahaa. Aawada kii kala xisaabtami lahaa waa Geelo Doofaar, gacantuba ku hayaaba. Haye, Maxamed, Maxamed, waan ku salaamay. War waxa weeyaan, annaga waxaan isku hayna, cid kaloo nagu haysa male. Dhibaatada annagaa isku hayna, dhibaatada gacanteennay ku jirtaa. Waxa weeyaan anu waa very simple. Waxa weeye waa very simple, waa wax yaroo fudud. Aan qabano Geela Doofaar imankada aan qabano. Mar alla markuu airport ka soo dhaadhaco ee uu ka yimaado maxay New York uu ka yimaado, aan airportka ku qabanno. That's it. Aan qabanno Khadraabeesana, aan Haramuus ka soo qaadno, aan maxkamadda keenno, waxa la wixii dembi ummaddeena ay ka galeen aan hor dhigno. Intaa maxaa lanoogu kari leeyahay? Waa maxaa waxaa lai soo diray? Sug bal, sug.
Waa Oromadii weeyaan, waa kuwii Oromada ayaa dhulkeenna. Cabdi Naasir, ha waa Oromadii baa dhulkeenna ku doodaysa imanka. Anu ma haddaan xukunka qaban lahaa maanta, qof Oromo oo intuu soo fadhiista TikToka oo la odhanayo dhul Ciisaa amba dhul Soomaaliyeed ayaan doonayaa yidhahda, lama arkeen. Xaaraantii Nebigu xarimay. Haye, wallahi inayna dhacayn. Adiisu magaalada Aadama intay noo jirta ma taqaanin? Degaankeenna intay u jirta ma taqaanin? Wax 100 kilomitr ka yar bay u jirtaa, 60 kilomitr, 80 kilomitr bay u jirtaa, iyay noo jirtaa. Daroor intoo qaataan isagii aabihiiba Adiisu madaxa kaga dhifan. Anu aabihii ha wase yaa wax iga qaaday. Haye, Soomaali baan ahay. Haye, soo magaraysiin? Awal Arba iyo Canfari ma boodboodeen xaaraantii Nebigu xarimay. Haye, wallahi been ma. Awal Arba intoon Samaro ugu tagaan daroon la dhici lahay isagii aabihiiba, dhac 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 dhac, that's it, game is over. Hay, khalaas, wayba dhamaatay sheekadu. Hay, finish. Xabad daroona bay ka qayliyeen Canfartu, xabad daroona ayay ka qayliyeen. Mala 1000 xabadoodoo daroona baan soo dejisan lahaa amba samaysani lahaaba. Iskaba ilow waxa xabad kaliya waxa macdan la eeyo. 1000 xabadood ayaan samayn lahaa, xitaa maba soo iibsadeenba. Waa xagga ma Jabuuti baan ku dhex samaynayaa daroonka gebigiisaba. Ay, waa very simple sida loo sameeyo, easy. Mooteerkii beejooyada bay ku socotaa daroonku. Diyaarada yara TB2 ga aad arkaysiin, mootoorkii beejooyada yarare dhugdhugleyda yara dariiqa martay yar ayay ku socotaa gebigeyguba. Shiinaha lagu sameeyaa, bolia baysteen baa la sameeyaa. Droonkani waxan waa kool la isku dhadhajiyey weeyaan gebigeyguba. Waxa bes ku rakiban waa charge, maxaa yahday, explosive baa ku rakiban, that's it. Waa intaa important. Waa one time use wey, one time use, utilisation d'une seule fois, waa isticmaalka mar kaliya haata wey. Ha soo magaraysiin? Marka tolkay waan salaamay maanta. Salaamu calaykum, guul iyo gobonimo maanta, guul iyo gobonimo. Wallahi waxa weeyaan warar fiican ban mahaya. Waxa weeyaan war waagii eg, waxa weyn Cisu waa naaf dhalad, bisha Naaf la yidhaahdo. Taariikhdii soo taariikhda Nowriska la yaqaano, taariikhda Nowriska loo yaqaano ee ree Soomaalidu ku dhaqmi jirtay waagii hore, taariikhdeennu waa 12 bilood. Bil kastaba magac bay leedahay. Bil waxaa jirta la yidhaahdo Naaf. Odaga Ciise Madoobe wuxuu dhashay bisha Naaf la yidhaahdo ayuu dhashay. Maalintuu dhashay Naaf bay ahayd. Waxaa lagu leeyahay qofka Naafka dhasha waa qofka adduunyada ugu nasiib badan. Been maha wallah, qofka adduunyada ugu nasiib badan weeyaan baa lagu leeyahay. Qofka weligii lagama guulaysto, weligiina ma jabo. Odayga Ciise Naaf buu dhashay. Wax kasta oo la isku dayo lagama guulaysta Ciisa. Eg, Soomaalida waxaa jirtaa gobi gobi way leecdaaye ma jabto, gobi way leecdaaye ma jabto. Ciisuhu waa gob gobi dhashay wey, waa gob sidiisii ah weeyaan. Geedka gobkaa waad aragteen maa? Geedaha gobkaa waa geedka ugu adag weeyaan. Geedka gobka go haddaad istidhaahdid waa geedka ugu adag weeyaan, geedka gobkii. Soo ma garaysid? Gob waxaa loo yidhi waa adayg. Soo ma garanaysiin? Marka gobi way leecdaaye ma jabto. Marka waxa weeyaan 8 sannadood bay dagaal nagu wadeen. Maanta maxaa ka dambeeyey? Inaan wixii oo dhanba ka adkaano, Oromo jebino, Canfar jebino, Amxaaro jebino, Federal Army of Ethiopia aan jebino, Geela Doofaar aan jebino, cid kastaba aan jebino ayaa maanta noqotay. Hawiye aan jebino ayaa maxay meeshii taagan tahay. Okay, cid kasta Diridhabay naga soo weerareen, Biyo Kulul bay naga soo weerareen, maxayday Maa'iisay naga soo weerareen, Madanay naga soo weerareen, Garba Ciisay naga soo weerareen, Dan la helebee Dabameeray naga soo weerareen, Cundhufay naga soo weerareen, Cadalay naga soo weerareen, maxay ahayday, Garanibay naga soo weerareen. Saas nacam nacam, weerar waxay nagu hayeen caynkaa oo sidaa u dheer dheer oo gaadhaya laba dhowr kun oo kilomitr oo sidaasa oo isku soo wareega. Xaggii siyaasaddaana naga weerarayay, adeecadihii baana naga weerarayay, baradii bulshadaana naga weerarayay, dhinaca kastaana naga weerarayay. Walaa xaaga, it's not gonna work. Waxba walaa xaaga. Ay, waa afar reer oo Ciisaa weeyaan. Waxaa o dhan iskugu tegeen, way socon weyday. Ka waran?
Soo ma garanaysid? Marka waa u sheegaynaa, wallahi, wallahi. Bal ka warran haddaan awoodda haysan lahayn, ka warran bal awoodda anu haddaan fadhin lahaa halku geela doofaar fadhiya, maxaa u malayn lahaydeen waxaa dhici lahaa? Bal inigaan ini dhiibe, ka warrana. Hay, hubkan sidaa ugu daldali lahayn dadkayga, daroonkan ugu daldali lahayn, sidaa sawaariikhda ku daldali lahayn, lacagtaan ku daldali lahayn, wax kastaan ku daldali lahayn, waxyaabaha qarxo oo dhan baan ku daldali lahayn, wax kastaan ku daldali, tababar baan u furi lahayn, wax kasta. Haye, daroon baan la dhici lahayn meel kasta, dhag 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 dhag. Haye, ka waran? Haye. Asalaamu calaykum mujaahid saaxiib, ii waran?
Calaykum salaam saaxiib, see tahay?
Haye, soo dhow, haye.
War waa fiicanahay, si ninkii mujaahidkii baa ila soo hadlay.
Kuma mama jitaa?
Aa.
Haye.
Ninkii Siciid Kartiila soo casuumiyey Cabdila Cabdow, kii khaniiskii iyo kii yaraayo habaro obare ee tuugga hayo Cumar Soora.
Haye, sida
Labada
alla kaas waan ciilay, waan ciilay, kaa waan ciilay, waan ciilay.
Labada Labada inay nagu socdaan baa layidhi koodhi.
Haye. Haye, iska dhaha socda, ha, haye.
Mame Cumar Soora yidhi waa basaasiin, naclatallaahi calaykum.
Adaga basaasiina.
Nacalat wuxuu yidhi.
Way Cumar, kaadi, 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 ukadi, ukadi, waan u jawaabayaa. War Cumar Soorow, dhegeyso, ikadi, ikadi, ikadi.
Ha kuya dhameeya daado. Anoo kuya dhameeya. Wuxuu yidhi waa basaasiin oo siyaasa lacag usoo dirta buu.
Wayaan u basaasnaa markaa.
Ikaadi. Reer Jabuuti waa baciisow. Horta waxa aniga iga xaaraana min qof in Cumar salaamay inaan meel la fadhiisto oo la sheekayso. Ninkii shalay toole lahaa uu ina Cumar ka lahaa hadeed gacanteedii gacanta adaa isku qeexina baaladii beebalka ee konseyeyga laga dhigay. Yaa maanta dadkayaygaa shan badan Ilaahay sun iyo webiha nagaga dhigay. Oy ummaddaa Jabuuti leedahay afka gelin. Ayuu maanta ninkii Siciid Kartiil intuu cadowgayga u yeedhay uu leeyahay kaalay caya, walaa xawla walaa quwata illa.
Gulaalow, gulaalow, kuza yaras yaras.
Inaad war annaga zaliilka SDSu badda dhan bay nagu bixisaa si
War maya, u kaadi yaa akhi, aniga ii kaadi, anaa la dhamaynaya, waxbaan odhanay mariiradaysid in yar yaa akhi, ilaahaga ma taqaanaa, yara aamus, anaa u jawaabaya kani yare maxay fataholoshka habara wale, i dhegeyso. Waryaa, i dhegeyso, Cumar Sooraayo, dhegeyso saaxiibow. Annagu haddaan basaasiin nahay, haddaan basaas ahaan lahaa maanta oon waddankayga basaas u noqon lahaa oon ilaalin lahaa waddankaysa danihiisa iyo aantareegiisa oon difaaci lahaa maanta oo aan fursaddaa heli lahaa maanta, waxaan noqon lahaa ninka adduunka ugu nasiib badan. Ani iyo ina Guulaal iyo Jitaa ragga adduunka ugu nasiib badan ayaanu noqon lahayn haddaan waddankayga dhex joogi lahayn maanta oon danihiisa ilaalin lahayn oon cadowgiisa soo qaban lahayn. Adiga ayaa cadowga ummadayada ah, ummadda Ciisa. Waan kusoo qaban lahaa, anu waan kusoo qaban lahaa, Hargeysaan kugu iman lahaa, kaasoo afduubi lahaa, Jabuuti baan ku dhex keeni lahaa, shagabad baan kugu xidhi lahaa, adduunyada oo dhan baan kutusi lahaa, Ciise oo dhan baan kutusi lahaa. Laakiin nasiib darro way noqon weyday. Soo ma garanaysa? Haddaan basaas noqon lahaa oon ummadda Ciisaha u shaqayn lahaa oo aanan fursad u heli lahayn, Jabuuti markaad joogaysad 600,000 aad qaadan lahayd, ma qaatana cunaan kugu dhegi lahaa adiga aabbahaaba, xabad intoon halkaa kaa saaro ayaan meydkaaga badda kusoo ridi lahaa. Been maa waxaan kuu sheegayo? Adiga waxaan ku idhi faraskiina ma tihid, lugtiina ma tihide, waxa arrimaha ayaga kusoo dhex geliyey waa maxay? Adigu Ciisena ma tihid, Ciisena kumuu dhalin, Ciisena kama qabtid. Waxa arrimaha ayaga kusoo dhex geliyey waxa weeyaan adiga oo qaxooti ah oo aan kusoo dhaweynay oo aan intaa kusoo lecekaysiinay oon wax kastaba ku siinay, aad habeenaya dharaar noogu taagan tahay, waa maxay? Bal waa maxay? Maxaad naga rabtaa annaka marka? Bal waxay tiraa Soomaalidu dameer faras la daaqday faras bay ismoodaa. War afar ciisaad Jabuuti joogtee, Ciisaad ismoodday, Ciise ma tihid. Waryax, anu waan kuu sheegaya, Ciise ma tihid. Waxalla waxaad noo sheegi kartid, waxalla waxaad Ciise u sheegi kartid, iyaad ku dacwoonaysaa marka dadkan aad wax u sheegaysid. Wacayo eed leedahay Barri iyo Guulaal iyo Jitaabaad basaasiina, wacayo eed ku hirdhaynaysid, wacayo ma Ciisaad nagu diraysaa annaga? War matolkayaa doonaysaa inaad nooga sheekaysid?
Ma tolkayaa doonaysaa inaad nooga dhex adeegtid, adigu naga dhex adeegatid? Waayo ninka amba gabadha Ciise ee ku aaminaysa, ee annaga naga soo raacaysa, ee adiga kula soo safanaysa, ee annaga naga soo horjeesanaysa, ee adiga ku aqbalaysa, ee annaga wax noo dhimaysa, wacayo? Ma waalan tahay horta? Miyaa waalan tahay? Kani dhaadhaanka ah ee Ciisaha sheeganaya, ee kusoo kaxaysanaya, ee mar kasta oo annaga maxayday waxaan ka nidhahnaba adiga iyo Cabdalla Cabdo iyo Canfarta soo urursanaya, dadka dhegaysanaya ee Ciisaha ah, ee wax ka qoraya, ee wax ka aqbalaya, ee annaga nala coloobaya, ee annaga naga hor imanaya, wacayo? Waar hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo kuwii la dhashay ayaa habeenay dharar nala soo hadla Siciid Kartiila annaka oo idhaa ninkanuu naga waashay, iska ilooba tolkayow, waxbaa ka soo qaadinaya. Waxaan kuu sheegaa waryaa Cumar Soora iyo Cabdilla Cabdo iyo ningan waa nin waala weeyaan. Haye, saddex goor bua maxay dhakhtarka psychiatriga, hôpital psychiatriga ayaa la dhigay Jabuuti. Haddaad beenaysa, backgroundkiisa sheekareeya. Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo walaalihii iyo carruurtiisa habeen kastaba nala soo hadlo, naga idhaa please fadlakum hasoo naga daaya, odagu wuu waalan yahay, khalaas. Haye, sidaa wax kale. Haye, haye, Gulaalow, qaada magi.
Waxay kaloo ka hadlayeen mucaaridka caayeen.
Haye.
Marka waa inagii nacayeen Alexiba ka xun yihiin. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ragga mucaarid sheeganaya ee Alexis daafacaya, falnaka alcuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa inu waa Alexis. Waxaan aad u jeclaaday saaxiibkii Aare Ridi Cigta ayaa maanta Alexis ka hadlayay, meesheeduu dhigay, saragga u dhigay. Waa nin shalay toole, waa nin taariikhdiisii niga sheekay, waa gaaraajiis. Wallaahi bilaahi tallaahi diblooma le Alexis jaamacad wallaahi kuma bixin, gaaraajiis buu ahaa. Jabuuti markuu yimiday wuxuu leeyahay projet baabuurta baariga inspection wax saas. Ismaaciil Taani baa ka qaato in dil lacag u dhibtay, waa cadhoodo, balaas buu ku noqday, MRD buu galay. Markii dambena yeeshan oo loo yeedhay, conseiller baa laga dhigay 650 baas 9 sano. Wuxuu yidhi Alexis guri ma laxa leeyahay, maqaaxiyuu leeyahay, shirkaduu leeyahay. Ma ragga mucaarid sheeganaya ee dadka mucaaridka ee nasabka weligood $1 cun ku sheegay maanta Alexis inay ka xun yihiin. Dee ummaddaana jujeynaysa, annagu waxaan nahay ummaddu waxay noo dhegaysato weeyaan. Annagu tooskaa baan joognaa. Alexis ka daayo Cumar Doolaan, annagu haddaan qabano madaxa rasaad ka saaraynaa. Xoolaha ummadda reer Jabuuti buu cunayay, conseiller de président buu qornaa. Muxuu kaa talilayn Cumar? Bishaaro bilaash ku qaadanay. Cabdikariim Aadan Sheeba waxaa oo dhan noogu macnaa oo hoosta soo gato. Haye, markaasaa dadkan xalaasha cid walba qaraaca ee ummadda reer Jabuuti Ciise hala damir yaa intoo dad ajaaniba loo soo koraysa halay caayla leeyahay. War beri iyo gulaal baad ku warateen, war beri iyo gulaal cid walba oo taliska doofaarkahay way qaraacaan. Aliki baad sheegaysa ninku qofka 100,000 bishaaro maar ka qaatay xoolaha ummadda reer Jabuuti, kaa baan ammaan siinin anigu. Laakiin kaawiyaddu khamiista macaanta ummadda reer Jabuuti khamiista soo diyaariya baan nidhi. War qaraabadii aan ku hayaa tabarnaa aad uma hadli karayo Mujaahid.
Haa, Mujaahid.
Waan ku salaamay hadda anu ma fadhiya anu khalaadka.
Okay Mujaahid, anna iminkaan tagi doonayo oon maanta waan iska qaylaynaa, waan iska qaylaynaa maanta waa Jumcaade. Khamiista wad cadaraan dhigi doonaa, wad cadaro sidoodii aan dhigayna.
Khamiista bahalka inii soo diyaariyo, inna lillahi, inoo khamiista baan yidhi.
Haye Mujaahid, iska barshe, iska barshe Mujaahid, iska barshe, iska barshe, iska barshe. War waan war cawalo dugsiye abti, waan ku salaamay abti, ii waran adeero, may fiican tahay? Waan ku salaamay abti. Waxa weeyaan Ciise Madoobow, waan i salaamay dhammaantiin, dhammaantiin, kuwa i jecel iyo kuwa i necebba waan wada salaamay. Horta waa igu waajib inaan i salaamo, curadkiinnii baan ahay, curadkiinnii maadaamaan ahay inaan wada salaamo waa igu waajib. Hay, amba salaanta iga qaada amba salaanta igu diida, ininka inii taallaa, soo ma garanaysiin? Waxa.
Weeyaan, wallahi beeniga maaha, oo billaahi been maaha, oo tallaahi been maaha. Waxaan sidaan ina hadlaya waa daacaddii Ilaahay weeyaan. Habeen iyo dharaar waxaan ku seexdaa oo aan kusoo toostaa arrimaha tolkay, arrimaha Ciise weyne iyo i dhibay oo aniga meel xun iga haysata. I don't know why. Magnadoo kale igu tahay, magnad maanta electric qof lagu ayaa dhibaatada haysa. Sida waxaan dareemaa inaan mas-uul ahay oo kale, curadnimadaas aan mas-uuliyaddii curadnimadu i saaran tahay. Inagu waxaad u haysatiin inaan meelaha iska boodbooday oo aan iska birqaansanahay waad haysatiin inagu, taabaa haysatiin inagu. No, waxaan sidaan ina waa daacaddii Ilaahay weye. Siyaasi ma ihi, soo ma garati? Kursi ma doonayo, lacag ma doonayo, waxa alla waxaan doonayo, magac ma doonayo, darajo ma doonayo. No, war waxaan doonayaa dadkayga oo fiican ma rabaa inaan arko oo sharaf leh. That's it. Intaa bu arka, wallahi waa waxa weye. Nacam, hurdo fiican ma seexan lahay dadkayga oo qurux badan, taliyo fiican, hoggaan fiican, madaxweyne fiican, wasiirka arrimadii dibadda oo fiican, ka arrimaha gudaha oo fiican, ka maaliyadda oo fiican, ya ka waxbarashada oo fiican, ka guryeynta oo fiican, ka caafimaadka oo fiican, ka shaqaalaha oo fiican. Eg, waxaabaan anigu jecelahay, waxaan jecelahay dadkaygu inay fiicnaadaan. Inta kaliya aan doonaya waa intaa, walaalayaal. Mida kale, Ciise oo dhan baan leeyahay, gebi siday u dhan yihiin oo dhan aniga waa isugu kay wada mid, waxaan kala qaadin. Waxaan leeyahay anu curadkiinii baan ahay, curadkii odaygii Ciise, carruurtiisii wiilkii ugu horreeyey ee uu dhalay ee ugu weynaa ayaan ahay. Soo ma garanaysid? See markaa ugu kala eexani karaa carruurta walaalahay? Ma uma kala eexan karo ee iga yaryar. No, waa isugu kay wada mid, gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Saasaan doonayaa anu, sidii famille oo kale. Famille waa famille, famille baan nahay, famille, c'est la famille là. Moi, je vois comme des familles tous les Issa, c'est mes familles. Okay, marka wax weyn waan sii daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay, salaam cawaale dugsi, waan ku salaam adeer. Asalaamu calaykum, bye. Waa wax weeyaan dee, waa iska yara baxaya. Waa 8, waa 6dii iyo 22 minute. Saaxiibkay Gulaal baan soo gaadhayaa, moogta iga horeeyaaye. Gulaal baan soo gaadhayaa ya. Waan sii daynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum, bye bye. Asalaamu calaykum, ii fiicnaada ya. Bye bye.